Deeqdii ugu horeysay oo isugu jirta rasaasta hubka culus iyo qoryaha fudud ayaa soo gaartay jiidaha dagaalka. 17 qori oo ka mid ah gaadiidka dagaalka kuwa lagu rakibana si fudud ayaa lagu helay. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa saddex maamul goboleed oo noqday kuwa isku diyaarinaya qorshaha sida madaxa bannaan ay doonayaan inay hub kaga dalbadaan dalalka caalamka qaarkood, gaar ahaan shirkadaha sida kotorbaanka hubka kaga ganacsada. Waa kuma sideedda xubnood ee dowladda Imaaraadku ay dalbatay in shaqada laga ceyriyo oo qaarkood goor hore laga sifeeyey ka mid ahaanshaha Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, Axmed Karaash oo kasoo horjeestay qorshaha Deni iyo kulamada ka socda magaalada Garowe ee labada dhinac lagu dhexdhexaadinayo ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. BM-kii ugu horeeyey ee dhaqdhaqaaqa hubeysan ee SSC na waxa uu ruqaansaday mid ka mid a jiidaha dagaalka. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa qodobadaas oo idileh. Follow garee page-ka lana wadaag saaxiibada, ha ilaawin inaad ka mid noqotid saaxiibada dhambaalka wararka ee sida joogtada halkan ugu taxan wararkeena. Hana ku bilowna BM-kii caanka ahaa ee bilaha dega Buuhoodle ayaa waxa uu ruqaansaday jiidda aagga Qorilugud, halkaas oo caaway ay ka casheynayaan xogaga ku hubeysan duleedka deegaanka Qorilugud ee gobolka Togdheer, islamarkaana waxay ku biireen fariisimada jiidda hore. BM-kan oo ah BM 21 ayaa waxa uu helayaa markan saanadiisa dagaal oo dhammaystiran sida rasaasta oo si joogto ah uu heli doono, maadaama cunaqabataynta hubka la qaaday, islamarkaana ay si fudud doonye rasaas iyo weliba qoryaha fudud ah ay kaga soo degi doonaan goobo kala duwan. Sidoo kalena beeca hubka ee suuqyada madaxa bannaan ayaa noqonaya mid si fudud lagu heli doono. Wararkaan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in BM-kan laga dabulay ama laga qaaday magaalada Buuhoodle aageeda uu ku ruqaansaday jiidda Qorilugud, halkaas oo uu saacadaha soo aadan uu ka bilaabi doono howlgalkiisa tooska ee duqeymaha iyo bartilmaameedka uu kaga sameyn doono aagga Qorilugud, gaar ahaan ceelka Galgal iyo weliba fariisimada ciidanka Somaliland ay ka ag samaysteen aagga Meygaagle, halka oo ay ciidamada SSC doonayaan in ay ka dulqaadaan ciidankaasi maadaama la xaliyey khilaafkii hartida saameynta ku yeeshay ee Garowe. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in 17 gaari oo nooca dagaalka ah ay saacadihii ugu dambeeyey ay kusoo biireen jiidaha ciidanka Somaliland ee ku sugan aagga, waxaana ay iskugu jiraan gaadiidkaasi taageerada saanada dagaalka ee laga helay dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada. 17 qori oo nooca dhashiikaha ayaa la helay, kuwaas oo ay soo gudbiyeen qowmiyadda Oromada. Qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo goor horeba lasoo hormariyey, islamarkaana kuwo kalena waxay ahaayeen kuwo gudaha Somaliland laga iibiyey, islamarkaana xukuumaddu ay heshay dhaqaalihii lagu iibiyey. 17-ka qori ayaana waxaa lagu rakibay gaadiidka fudud, iyadoo oo gaarigii uu ka midka yahay ama gawaarida lagu rakibay uu ka mid yahay gaari dhowaan laga soo furtay beesha Warsangeli, islamarkaana socdaal ku marayay aagga gobolkaasi. Wararsi soo taraya ayaa xaqiijinaya in 17-kan gaari sidoo kale ay leeyihiin dhammaan saanadooda dagaalka oo u dhammaystiran iyo qoryaha AK-47 ee ay qaadanayaan istaafka ama ilaalada gawaaridaasi. Waxaana si toos ah ay uga mid noqdeen gaadiidka dagaalka ee beesha Habarjeclo, kuwa oo maalmaha soo aadan ku shaqeyn doona kana howlgeli doona deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada SSC. Bal dhanka kalena aanu eegnay wararka la xiriira arrintaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xubnihiisa xukuumaddiisa ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii ay u laba jibaari lahaayeen abaabulka ciidan ee ka soconaya gobolka Sool, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey xal loo raadiyey khilaafkii ka dhex qaraxay ciidanka ku sugan taliska Oog, kuwaasoo lagu heshiiyey in dhammaan lasoo xiro askartii iyo saraakiishii isku dayday inay baxsato. Dhanka kalena aanu eegna, waxaa soo ifbaxaya saddex maamul goboleed oo mid walba hiba uu gaarkiisa u danaynayo in uu helo saanad dagaal oo dhammaystiran, islamarkaana iskugu jirta gaadiidka ay helaan ciidamada dowladda federaalka ee sida tooska ay uga helaan, iyadoo weliba ay xaqiijinayaan xogaha aysi soo taraya in ay heli doonaan gaadiidkan xabaddu karin ee loo yaqaano bebayaasha Ama ABCS-ka, kuwaasoo ay ku howlgeli doonaan ciidanka dowlad goboleedyadan. Saddexdan dowlad goboleed ayaa ah dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo si toosa kaga dalbanaya dalalka deriska iyo weliba wadamada Carabtaba in ay keenaan gaadiidkaasi. Waxaana dhowaan meesha ka bixi doonaa gawaarida qabaalka ama cabdibilaha loo yaqaano ee ay isticmaalaan ciidamadu, waxaana loo bedeli doonaa gaadiidka tawga loo yaqaana ee aan xabadu karin. Saddexda maamul goboleed waxaa u ololeynaya SSC dhankeeda ganacsatada qurbaha, kuwaas oo wadamada Carabta goor hore ka bilaabay dadaalada ay doonayaan in si deg deg ah loogu iibiyo hub SSC Khaatumo. Waxaana la doonayaa bartilmaameedka koowaad in laga dhigto gaadiidka gaashaaman ee booliiska iyo weliba sidoo kale kuwa ay ku howlgalayaan hay-adaha ammaanka, balse markaas ayay isku sii bedeli doonaan taageeradaasi mid u gacan gasha ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale xogaga hubeysan ee ku sugan jiidaha dagaalka. Wararku waxay intaa kusii darayaan sidoo kale in ay xukuumadda Madaxweyne Axmed Madoobe ay dhankeeda taageero ka dooneyso Imaaraadka Carabta, Kenya, oo ay si toosa dooneyso inay u bixiyaan taageerada ciidanka, iyadoo weliba la qalabeynayo ciidanka Jubbaland. Jubbaland waxayse haysataa fursadda ay kaga mid tahay dadaalada dib u xoreynta qaranka, iyadoo weliba dhowaan ahayd maamulkii ugu badnaa ama hubkii ugu badnaa iyo gaadiidka ugu badnaa la degay, oo hal mar heshay 100 gaari oo nooca dagaalka ah, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada Jubbaland oo qaarkood dagaalada ay kaga gubteen waxna looga qabsaday. Waxaana sidoo kale dhanka Puntland goor horeba ay xukuumadda Puntland xaqiijisay inay la soo degtay afar gaari oo nooca beebayaasha ah, kuwaas oo ku xareysan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida ay xaqiijinayaan. Waxaana lagu wareejiyey ciidamada PMPF, kuwaas oo si toos ah uga howlgeli doona gaadiidkan, ayaana si tartiib tartiiba loo keeni doonaa deegaanada Puntland. Dhinaca kalena, warar aan helayna ayaa tilmaamaya in Axmed Karaash iyo weliba sidoo kale Siciid Deni ay ku kala aragti duwan yihiin hanaanka loo wajahayo doorashada Puntland. Axmed Karaash ayaa weli ku adkeysanaya in doorashada lagu wajaho hanaankii odayaasha dhaqanku ay go-aamiyeen oo aan laga leexan, halka Siciid Denina uu doonayo in uu baarlamaanku noqdo mid lagu soo doorto qorshaha ay beeluhu codkooda kusoo doortaan xildhibaanada, iyadoo weliba Siciid Deni uu arrintaasi ku adkeysanayo. Balse Axmed Karaash ayaa taageeray muddada halka sana ah ee loo kordhiyey golaha wakiilada, islamarkaana lagu soo dooranayo, iyadoo weliba intaasi ay sii dheertahay in Siciid Deni baalka loo geliyey, islamarkaana taariikhda ay u gashay maamul xumo dhinaca hoggaanka ah iyo isku dhejinta xilka, maadaama uu isku dhejiyey xilkii ummadeed ee u hayay bulshada, islamarkaana uu wareejin doonay ama wareejin diiday hoggaanka Puntland, waqti ku habboonna uusan ku qaban doorashada, iyadoo weliba ay maalmo kooban ka harsan yihiin waqtiga ay dhacayso doorashada muddada muddo kordhinta loo raadinayay ee ay meesha kaga bixi doonaan, sida la aaminsan yahay, Siciid Deni iyo Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Dhanka kalena aanu eegne, xukuumadda Imaaraadka Carabta ayaa xogtu tilmaamaysa in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ka dooneyso in liiska laga saaro, islamarkaana shaqada laga eriyo kuwooda ku jira howlaha, halka kuwa kalena ay si toosa aysan uga howlgeli doonin xarumaha dowladda iyo guud ahaan siyaasadda dalka gudihiisa. Shakhsiyaadkaas ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Doodisho, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah wasiirka waxbarashada iyo weliba sidoo kale waxaa iyaguna ku jira xubnahaasi sida gaarka loo doonayo in shaqada laga ceyriyo xubno dhowr ah, iyada oo warar aan helayna ay intaa ku darayaan in ay xukuumaddu ay dadaalkaasi ku bixisay sidii iskaga caabin lahayd tillaabooyinka la qaadayo, iyadoo warar aan helayna ay tilmaamayaan in shaqsiga sida gaarka la doonayo in birta loogu dhifto uu yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Oo 9 ka mid a golihiisa wasiirada bartilmaameed laga dhigtay, islamarkaana la dalbaday in la ceyriyo, taasoo ka dhigan in wasiirada marka qeyb la buriyo ay noqon doonto in ra-iisul wasaaruhuna si tartiiba uu meesha kaga baxo. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb ku wajahan xaaladaha isdaba jooga ee deegaanada SSC gacanta laga cabsi qabo in la iskula tago aagga Buuhoodle. Falowgaree page-ka oo saaxiibada u share garee. Nabadgelyo.